Sida ay wararku ay sheegayaan, weli waxaa taagan halise aada u waaweyn oo ka imaanaya wax loogu yeedhay dagaalka ka soconaya gobolka Kursk. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa sheegay in dowladiisu ay in badan dooneysay inay nabad u diyaargarowdo, laakiin markii aragtay damciga iyo damaca foosha xun ee Kiev ee kooxda, waxay yidhahdeen, aan mas-uuliyadda ahayn ee gobolka Kursk ay kusoo qaaday, inay taasi hoosta ka xariiqday sida ay u doondoonayaan dagaal. Sergey Lavrov, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa sheegay isagoo la hadlayay markaasi dhigiisa wadanka Senegal Yaasiin Fall in ay dowladiisu mar walba ay doonayso sii socodsiinta nabad, laakiinse aysan gebi ahaanba rabin inay u hoggaansato waxay ugu yeedhay xukuumad maxamiyad u noqotay nidaam, ayay yidhahdeen, dalalka reer galbeedka. Lavrov waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay ku shaqaysanayaan xukuumadda Kiev, sidaa daraaddeedna aysan jirin haba yaraatee sabab ay dowladda dalkiisu ay u noqoto, ayay yidhaahdeen, in ay markaasi dabadhilif wadamada reer galbeedka, taasoo ay ku tilmaantay inaysan haba yaraatee aysan noqon karin mid ka hooseysa ama kasoo hoos ka dhacaysa. Dhinaca kalena, wadamada reer Yurub ayaa qir iyo qir isku ah, islamarkaana shir ayay u fadhiyaan ay doonayaan inay kaga tashadaan waxa ay ka yeelayaan, ayaa layidhi, hubka ay doonayso inay isticmaasho dowladda Ukraine. Waxaa la sheegay in isdidooyin aada u xoogan ay ka jiraan, baa layidhi, golaha Midowga Yurub ee magaalada xarunta waa Brussels ee dalka. Wararka ayaa sheegaya in dalka Belgium ay ka jireen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan khilaafiyo aada u waaweyn oo dhinacyada ay qir iyo qir iskaga yihiin. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa la sheegay inuu isagu doonayo inuu keeno qorshe ama hindise la doonayo in Ukraine loogu ogolaado isticmaalka hubka dalalka reer galbeedka ee gudaha wadankaasi Russia inay ku isticmaasho markaana ku burburiso. Waxaa la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub Josep Borrell uu doonayo inuu u sheego xubnaha marka ay isugu yimaadaan kulanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa goor sii horeysay u baxay magaalada Brussels, halkaasoo kaga qaybgalaya shirka, waxaana uu sheegay in laga qaado dhammaanba xisaarka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay macluumaadada aadka u waaweyn ee ku xiran. Dhinaca kale, Ukraine wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in uusan haba yaraatee uusan ka qabin wax shaki ah in ay iska difaacaan weerarada xiraxiraha ee ka imaanaya dalka Ruushka, aysanna haba yaraatee kasoo kordhacaynin difaacista dalkooda, laakiin waxa ugu badan hadeerta ay ka cabsanayaan ayuu ku safeeyey in ay tahay baqdin ay ka qabaan hadday Ukrainiyiinku tahay khilaafka ba'an ee u dhexeeya wadamada. Isagoo hadlayay dhinaca kale ayuu sheegay inay u muuqato wadamada reer galbeedku inay isku khilaafsan yihiin arrinta. Marka ay haba weerarkii ugu horreeyeyna lagu soo qaaday ee Ruushka nooga yimid, dhibka iyagu wuxuu ahaa in aanu gebi ahaanba aanu meesha ka saarno, xaqiijinana inaanu isdifaacno, ayuu yihi Kuleba, kaasoo ay dad badani doonayeen inaanu cararno. Isagoo ka hadlayay magaalada ku taalla dalka Poland ee Losity ayuu sidaasi ka sheegay, halkaasoo uu ku sugnaa dhigiisa wadankaasi Radoslaw Sikorski. Sikorski ayuu u sheegay in ay gebi ahaanba ay ka yimaadeen sheegashadii ahayd inay wadanka ka carari doonaan. Xukuumadda iyadu wadanka kamay cararin ee wadanka way difaacday. Hadeertana wuxuu sheegay inaysan ciladuba ahayn inay sida ugu dhaqsaha badan ay dhibaatada ugu badan ee cilada haysata ay tahay khilaafka joogtada u dhexeeya. Wadanka Netherlands ayaa diiday in gebi ahaanba diyaaradaha F-16 ee uu siiyey wadanka Ukraine ay u isticmaalaan gudaha wadanka Russia. Siday wararku sheegayaan, dowladda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Netherlands ama Holland ay u taqaanay Robin Brekenmans ayaa u sheegay TV-ga loo yaqaano NOS TV channel in aysan dowladdiisu ogolaa doonin in diyaaradaha F-16 jetska ee ay u gudbiyeen dalkaasi in loo isticmaalo gudaha wadanka Russia, laakiin ay doonayaan in afaafka ciidamada hirka ah ee wadankaasi Russia ee gudaha wadanka Ukraine ku jira inta loo aqoonsan yahay inay qabsadeen ay ku burburi karaan. Tan ayaana keentay in qaar kamid a wadamadu ay iyagu saas ay rabaan. Dhowr wadan oo kale ayaa goorsii horeysay sheegay inaysan waxba ka qabin isticmaalka hubkan ay Ukraine siiyeen. Hase yeeshee, taas ayay dowladda Russia ku tilmaantay inay noqon doonto mid ay ka dhalato dagaal dhagay fare. Dowladda Ruushka waxay sheegtay in haddii hubkaasi loo isticmaalo agabkaasna lagu rido gudahooda ay bartilmaameed ka dhigan doonto agabkaas, iyo sidoo kale inay ku dari doonto liiska dalalka qariban wadamada hubka noocaas oo kala bixiya. Wararka ugu dambeeya waxay sheegaysaa in xaaladda halkaasi ka soconaysa ay ku xidhnaa doonto muranada aadka weyn. Dowladda Hungary ayaa sheegtay inay codka diidmada qayaxan ay duldhigi doonto haddii golaha Midowga Yurub ee wasiirada arrimaha dibaddu ay go'aansadaan inay soo saaraan waxay ugu yeedhay go'aamo iyo weliba arrimo waaweyn oo la xidhiidha, bay tiri markaasi dowladda Hungary, in loo fasaxo agabka iyo hubka, saanada iyo lacagta, dhaqaalaha iyo agabka wadamada European Unionka inay isticmaalaan dowladda dalkaasi Ukraine. Waxaana ku tilmaantay inay taasi xayndaabka oo dhan ay jabinayso sharci darro aad iyo aad weyn ay u tahay. Kadib markii diyaaradda F-16 ee dalka Maraykanku ay ka howlgashay duqeymaha iyo dagaalada baan ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Russia ayaa durbo burburtay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay iyo kuwa degdega oo soo baxaya. TV-ga CNN ayaa goorsii horeysay tabiyey in gebi ahaanba waxa dhacay ay ahaayeen wax la yaab leh.
Dhowr saacadood ka hor, warka ka soo dhacay warbaahinta dalka Maraykanka CNN ayaa u dhignaa inay tani tahay dhirbaxo weyn oo ku dhacday Ukraine. Fariintan waxay sidoo kale ku socotaa dalalka reer galbeedka, iyadoo weli la aaminsan yahay in qaabka ay diyaaraddu u burburtay ay tahay khaladaad ka dhacay ayaa la duuliyaha laftiisa, kadib markii uu isku dayey inuu ka hortago duulaan ka hortagayo diyaarad roorsanaysa, taasoo ugu dambeyntii ay burburtay diyaaradda. Duuliyihii diyaaradda laftiisa ayaa ku guuldaraystay inuu naftiisa badbaadiyo, islamarkaana uu goosto ayaa layidhi parashuutka. Colonel Oleksiy Mes oo loo yaqaanay Moonfish ayaa ku dhintay burburka diyaaradda, isagoo isku dayay inuu ka hortago wax loogu yeedhay weerar aada u culus oo ciidamada dalka Russia si xira xira ay u wadeen, taasoo la dhalisay in uu geeriyoodo. Wararka ayaa sheegaya in durbabad lasoo furtay meydka ayaa layidhi duuliyaha, iyadoo oo dowladda dalkaasi ay ku aastay afaafka dagaalka. Wakaalada wararka ee dalkaasi Mareykanka ugu weyn CNN ayaa tabinaysa inay tani tahay dharbaaxo aada u weyn oo toddobaad gudihiis ku dhacda isla judha ay diyaarado abaaya ah oo loo soo ururiyey dabcan ee markaasi la geeyey jiidaha colaad. F-16S waa mid ka mid ah diyaaradaha dalka Mareykanka jiilka afraad ee lagu daato. Dalalka qaarkoodna waxay u yaqaanaan inay ka wanaagsan tahay xataa jiilka shanaad. Inkastay diyaarad 50 sannadood jirta ay tahay, haddana waxay ka mid tahay weli diyaaradaha ugu wanaagsan ee goobaha dagaalka ee laysku muto, waxaana la aaminsan yahay in qaar badan oo diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia ay ka gacan sarreyso. Si kastaba ha noqotee, dhimashadan ayaa timid iyadoo sidoo kalena ay Ukraine tani ku noqonayso fadeexad aada u weyn. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in khubarada waddankaasi Ukraine ay u dirtay diyaaradaha iyo duuliyaalnimada aysan fahmaynin diyaarad gebi ahaanteedba luqadda Ingiriisiga ku shaqeysa, maadaama aqoonta ay u leeyihiin luqadda Ingiriisiga ay aada u liidato, sidoo kalena ay aada u yaqaanaan luqadda Ruushka oo ay aada ugu isticmaalayeen diyaaradaha, sidoo kalena qalabka iyo agabyada MCAS-ka iyo sidoo kale kan parachute-ka iyo buttonka ejectionka loo yaqaano ejectiga idil kolba ay ku shaqeynayaan afafka luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan ayaa layidhi lahjada Maraykanka ee aadka u adag. Si kastaba ha noqotee, tan waxay imaanaysaa iyadoo oo weli ay dowladda dalkaasi Russia ay sheegayso inay burburi doonto dhammaan agabka waddankaasi Maraykanka. Wararka ka imaanaya Khan Yunis ayaa iyaguna sheegay in dagaalo ba'an ay halkaasi ay ka soconayaan. Dagaalada u dhexeeya ciidamada waddankaasi Israa'iil xiraxiraha iyo wax iska caabinta ayaa wararku ay sheegayaan marmar ka dambaysa in ay sii xoogeysanayaan, islamarkaana ciidanka wax iska caabinta ayaa wacdara ka dhigay saacadii ugu dambeeyay Khan Yunis. Koox lagu tilmaamay in ay yihiin kooxo maafiya ah ayaa la sheegay in ay markan ay noqdeen kuwo qaaradda Afrika si weyn uga soo baxaya. Booliiska wadamo kala duwan oo caalamka ayaa bilaabay howlgallo qarsoodi ah oo ka dhana koox dambiilayaala oo ku sugan galbeedka Afrika, iyadoo bilihii Abriil iyo May ee sanadkan ay dhaceen falal kooxda la baxday Black X oo laga fuliyey 21 dal. Howlgallada oo loogu magacdaray Operation Jackal Tab ama 3 oo ay kormeerayaan booliiska caalamiga Interpol ayaa ilaa iyo hadda lagu soo qabtay in ka badan 300 oo ruux. Sida laga soo xigtay Interpol, kooxdan geysatay dembiyada abaabuleen ayaa lagu tilmaamay burcad khatar caalami ah wadata, kuwaasoo isticmaala awoodda tiknolojiyadda. Tomonobu Kaya oo ah sarkaal ka tirsan Interpol Criminal Finance Crime and Anti Corruption Center ayaa BBC da u sheegay sidan: aad bay u habaysan yihiin, islamarkaana ay u xildheeryihiin. Warbixin ay soo saartay Interpol sanadkii 2022 ayaa lagu sheegay in Black X iyo kooxaha lamidka ay mas'uul ka yihiin in ka badan dambiyada dhanka internetka, kuwaasoo sameeyey oo saameyn xoogan ku yeeshay dhaqaalihii dunida. Cryptocurrencies oo kamid ah lacagaha casriga ah ee wax lagu kala iibsado ayaa kooxahani wax u fududeeya, ayuu yidhi Mr Kaya. Howlgalka Jackal 3 oo la diyaariyey muddo dhowr sano ah ka hor ayaa suurtageliyey in lagu soo xiro ilaa iyo 300 oo qof, waxaana sidoo kale lala wareegay hanti sharci darra ahayd oo qiimaheedu uu dhan yahay $3 milyan. Sidoo kalena waxaa la xidhay in ka badan 700 oo akoono bangiyada ah, kuwaas oo kooxda ay lahaayeen. Haddaba kooxdan la baxday kooxda Black X ayaa la sheegay inay ahaayeen dhalinyaro jaamacada ka soo baxay, waxayna qaarkood xubin ka noqdeen iyagoo weli waxbarashada ku jira isla ururka. Ururkan ayaa ahaa mid u shaqeeya si qarsoodi ah, waxayna caan ku yihiin caalamka oo dhan, iyada oo shaqadooda lagu sheegay inay tahay dil, lacag dhaqis, iibinta dumarka jirkooda, ka ganacsiga iyo afduubka dadka. Dalka Nigeria, kooxda Black X ayaa waxa ay u dagaalamaan sidii ay uga sarreyn lahaayeen kooxaha kale oo dalkaas ka jira oo ay ka mid yihiin. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixinta. Ururka waxaa la sheegay inuu yahay mid la yaab leh, sidoo kalena waxay sameeyaan dil, lacag dhiqista kaliya maaha, ka ganacsiga, afduubka iyo dadka kale. Dalka Nigeria oo kooxda Black X waxa ay u dagaalamaan sidii ay uga saari lahaayeen kooxaha kale dalkaas ka jira oo ka mid yihiin Buccaneers iyo qolo la yidhaahdo Mephitites iyo burcadbadeed kale, waxayna sheegaan inay burcad riixanas ay tahay. Sida lagu sheegay warbixin BBC du soo saartay, xubnaha qaar ee kooxda ayaa la socda in.
Inta qof ee ay ka dilaan kooxaha kale ee kasoo horjeeda iyo goobaha ay ka fuliyaan dilalka. Isha ugu weyn ee dakhliga ay ka helaan ayaa ah weerarada dhanka internetka, waxayna ku bartilmaameedsadaan shakhsiyaadka hantiilayaasha ah iyo ganacsatada waaweyn. Tan iyo sanadkii 2022-kii, booliiska oo fulinaya howlgalka Jackal ayaa dhowr jeer weeraray ururkan. Waxaa la sheegay in howlgalka Jackal uu tobaneeyo qof oo ka tirsan Black Sea ayaa la xiray, waxaana la qabtay qalabkii elektroniga ahaa ay wateen iyo intii ay socdeen howlgallada caalamiga. Booliiska caalamiga Interpol oo kaashanaya howlgalka ayaa ku guuleystay in uu helo xogo ku saabsan kooxda, waxaana sidoo kale baaritaano xogahan fursado loo siiyey booliiska 196 dowladood oo xubno ka ah howlgalkan. Waa howlgalkii ugu weynaa ayaa lagu tilmaamay. Sida uu sheegaya Michael Cryan oo ka tirsan booliiska Ireland ayaa yidhi: "Dadkani si qarsoodi ah ayay u shaqeeyaan, laakiin lacagta Ireland laga soo xaday aad bay u badnayd." Booliiska maxalliga ayaa aqoonsaday 1000 qof oo lala xidhiidhinayo Black X. Ilaa iyo hadda boqolaal ayaa la xiray iyaga oo lagu eedeynayo musuqmaasuq iyo dambiyo dhanka internetka. Michael Cryan ayaa intaa ku daray in shantii sanadood lasoo dhaafay dalka Ireland laga xaday lacag dhan 200 oo milyan oo euro, balse wuxuu ugu qiyaasay in 20% oo keliya lasoo sheegay, inta aan weli lahayna intaas ay ka badan tahay, taasoo ka dhigan inay 1 bilyan oo dollar ay ka maqan tahay. Bishii November 2023, booliiska Ireland ayaa shaaca ka qaaday in lacago badan oo la dhaqay lagu kala wareejistay habka casriga ee cryptocurrency. Kooxda Black X ayaana sidaas fulisay, walow hal howlgal lagu qabtay hanti qiimaheedu ka badan yahay 1 milyan oo euro oo crypto ah. Waxyaalaha la yaab kale ee kooxdani la sheegay inay ku shaqaystaan ayaa ah kuwo marba ka dambaysa kor usii qaadaya awoodooda la yaab kale, inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah oo khubarada qaar ayaa aaminsan in tallaabooyinkani aysan ku filnayn wax ka qabashada kooxaha dambiilaha abaabulan ee geeska. Waxaa loo baahan yahay waa sida looga fogaado kooxahan, ayuu yihi Dr Alowe Jiwala oo ah isuduwaha gobolka Galbeedka Africa. Waxaana xusid mudan in Nigeria oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dibadbaxyo dhowra looga soo horjeedo musuqmaasuqa ay tahay mid ka mid a wadamada ugu dhaqaalaha badan Africa. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, in ka badan 80 milyan oo qof oo dalkaas ku nool ayaa ku nool nolol ka hooseysa heerka faqriga. Taasina waa sababta aysan ugu adkayn kooxaha sida Black X inay ku guuleystaan qof kasta inay u shaqeeyo. Booliiska caalamiga ee Interpol ayaa sheegay in saraakiisha Nigeria iyo booliiska la tababaro, balse eedeymaha musuqmaasuq iyo sidoo kale xiriiro ay ka dhexeeya saraakiisha maxalliga ah iyo burcadda Black X ay caqabad weyn ku noqotay howlgalka. Siyaasiyiintu waxay taageeraan wiilasha, dowlad la-aanta dalka ka jirta ayaana fududeynaysa in dadka ay ku biiraan burcadda, ayuu yidhi Dr Ojewale. Dhanka kalena, Interpol waxay sidoo kale ka bilowday adeegsiga tiknolojiyad casri ah, waxayna soo bandhigtay nidaamka loo yaqaano Global Rapid Intervention of Payment System, kaasoo ay sheegtay inuu yahay mid degdega oo lagu faragelinayo dhammaanba dhaqaalaha iyo waxyaalaha la kala weydaarsado. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabcan ee gaan ka gaan dunida dhan ee haatan aan fiiriyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda ee dunida dhan ee ka imaanaya caalamka. Waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil iyo nidaamkeeda waxay hadeerta ay doonayaan in ay qaxiyaan isla markaana weerar aada u culus ay ku qaadaan Daanta Galbeed, iyadoo tan ay eg tahay marba marka ka dambaysa in ay Israa'iil ay kusii siqayso dagaalo aada u waaweyn, iyadoo Qasa ay u eg tahay inay burburisay islamarkaana ay ku guuldaraysatay laakiin ay qabsato. Haatan waxay sheegaysaa inay u cugaso dhinaca Daanta Galbeed. Wasiiro ka tirsan maamulka Saanooniyadda ayaa ku dhawaaqay inay dadku isku diyaariyaan dagaal ka dhaca waxa ay ugu yeedheen dhulka Daanta Galbeed. Sidaa daraadeedna waxay ka digeen inay noqon doonaan tallaabooyin sifayn ah oo ballaaran oo la qaadi doono, oo ka dhigan inay maalmaha soo socda weeraro xira xira ay halkaasi ka dhici doonaan. Israa'iil inkastoo militariga iyo isku khilaafeen golaha wasiiradu, haddana waxaa la sheegay in hadalka ugu dambeeya uu ahaa in loo sheegayo dadka Daanta Galbeeda la haysto iyo aagaga uu Maxamuud Cabaas fadhiyo ee nabadgelyada ay ku naaloonayay ee iska kooban, inkastoo lagu hayay weeraro xira xira ay ka dambeeyaan kooxaha loo yaqaano ama kooxaha masiibada ah ee la yidhahdo dhulbeegsiga iyo mooryaanta, ayaa Israa'iil waxay sheegtay inay suurtagal tahay. Wasiirka Israa'iiliga ayaa ku tooqay inay markan qaadi doonaan tallaabooyin wax ku oola oo uu sheegay inay noqon doonaan sababo waaweyn oo lagu baneeyo dhul aada u hor leh oo noqonaya dhulal ay sheegeen inay ka sifeenayaan nidaamkaasi. Inkastoo tan ay keeni doonto haddaba cawaaqib xumadeeda, haddana Israa'iil waxay u muuqataa mar ka dambaysa inuu sii darsanayo. Saacadii ugu dambeeyay 10 qof ayay ku dishay Daanta Galbeed. Tanina waxay ka dhigantay in Israa'iil ay buunka colaadda yeedhisay. Deegaanka Jiniin ayaa kamid ah goobaha ay galeen. Haddii ay Israa'iil qaybtan kale qaxisana, waxay dhali doontaa xasarad aad iyo aad u weyn. Dowladda Midowga Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ka hadlayeen suurtagalnimada in cunaqabatayn la saaro xubnaha qaarkood. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in cunaqabatayn la saaro wasiirada Israa'iiliyiinta ee wada colaadda iyo dagaalka iyo digdigta ay mahoraan u tahay joojinta dembiyo kale oo dhaca oo soo dalka u dhigay, laakiin lama kasayo inay suuragal noqon doonto. Sida ay wararku ay sheegayaan, dhulka Falastiiniyiinta dagaalada ka soconaya iyo weliba weerarka iyo weerar celiska ma aha oo keliya kan Qasa ka soconaya. Dhinaca waqooyi waxaa la sheegay in ay ka socodayso weli isduqeynta. Ururka Xisbullahi weli wuxuu sii wadaa in uu duqeyn aan loo meeldayn ay la dhacaan dhulka la haysto ee dhinaca waqooyiga Israa'iil ee la baxday, laakiin koonfurta dalka Lubnaan inuu aqoonsan. Waxay wararku sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyay halkaas Weerarada ay ahaayeen kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaqa aagaga militariga, gaar ahaan aagga xarunta militariga ee loo yaqaano Kfar Yovel iyo aagga loo yaqaano Dofif iyo Talaal al Taxiid, oo dhammaantood ah aag ay ciidamada Israa'iil ay ku gambadaan, halkaasna ay ku leeyihiin dhufaysi aad u waaweyn, ayaa la sheegay saacadii ugu horreeyey oo dhan inay duqeyba ka dhacayeen. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa la sheegay militarigeedu inay gebi ahaanba isku ballaarinayaan kana wataan, ayaa la yidhi, isku ballaarin aad u weyn iyo qoditaan saldhigyo hor leh aagga Philadelphia Corridor, oo ah jidka u dhexeeyay Masar iyo Qasa, kaasoo hadeerta u eg marmar ka dambaysa in meesha laga saaray damcii Masar ee mar arrintaasi xukumi jirtay. Masar waxay u egtay hadeerta in laga farmaroojiyay arrintaas. Maraykankuna wuxuu u egyahay inuusan ilaa hadeerta iska daa inuu taa ku guuleystay, aysan xataa uusan ku guuleysan in uu ku qanciyo Israa'iil xabad joojin. Midowga Yurub waxay si degdega ugu dhawaaqeen in la joojiyo, ay yidhahdeen, dagaalka si ku meel gaara. Midowga Yurub gulahooda wasiirada waxay sheegeen inay muhiimad khaasa ay leedahay joojinta dagaalka muddo toddobaada si loo bilaabo degdeg, ayay yidhahdeen, tallaalka xanuunka poliyada. Madaxa guud ee xafiiska loo yaqaano kan cudurrada ee AU ayaa sheegay inay muhiimad khaasa ay tahay, halka wakiilka Qaramada Yurubna isaguna uu sheegay muhiimadda ay arrintaasi leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya, Jose Manuel Albares, ayaa waxa uu isaguna uu sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiiray wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiya, Hakan Fidan. Hakan Fidanna uu u sheegay inay muhiimad ay tahay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo dedejiyo arrimaha xabad joojinta iyo yareynta tacadiyada dadka reer Falastiin ka dhanka. Dowladda dalkaasi Isbaaniya ayaa sheegtay inay sii wadi doonto arrimaha ku aadan ilaa iyo inta ay ka helayso urur loo bixiyo dadka reer Falastiin oo lagu bambaaniyo waxa ka hadhay joojintaas, dagaalkuna uu u yahay fure. Waxay sheegtay inaysan weligeed iyo aleed ka hadhi doonin, sinaba ula falsafo doonin, ayay yidhahdeen. Wadanka Namibia wuxuu ku yaallaa koonfurta Africa, qaaradda koonfurta Africa ayuu ku yaalla, ayaa waxa uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in ay joojiyeen isticmaalka dalkooda iyo baddooda iyo dekadahooda maraakiib dagaal oo rasaas, agab ciidan iyo weliba saanado kala duwan u sida Israa'iiliyiinta. Dowladda Namibia ayaa sheegtay in iyadoo eegeysa xaaladda dadka reer Falastiin ee xasuuqa ku socda iyo duulaanada xiraxiraha ah inaysan ogolaa doonin in dekadaheeda ay isticmaalaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi oo la yidhahdo Yufen Dausab ayaa sheegay in ay joojiyeen dhammaanba isticmaalka maraakiib iyo agab ay si ay ku jiraan hubka diyaaraduhu isticmaalaan iyo agabka kale ee xiraxiraha ah, kadib markii la sheegay in markab agab dagaal sida oo ka yimid dalka Vietnam oo la yidhahdo MV Catherine uu doonayay inuu ka qaato shidaal dekada magaalada leh ee dalkaasi ee loo yaqaano Walvis Bay. Sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalkaasi ayaa u dirtay, ayaa la yidhi, qoraal. Markabku waxa uu kusii socday badda Mediterraneanka isagoo doonaya inuu iskaga xidho oo uu ka boodo gacanka istaraatiijiga Ingiriiska xukume loo yaqaano gacanka Gibraltar. Waxaa la sheegay in dowladda Namibia ay gebi ahaanba signal ay u dirtay, islamarkaana u sheegtay in la mamnuucay, la joojiyey maraakiibta hubka, saanada iyo rasaasta u sida Israa'iil ee gurmadka ee ka imaanaya badaha isku xidhi kara Namibia oo kale, islamarkaana aysan Namibia ogolaa doonin nasasho, shidaal qaadasho iyo sidoo kale aag bedelasho intaba aysan halkan ka ogoleen. Arrintana ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan la ogaaday in dalka Morocco oo kamid ah wadamada caalamka Islaami uu ogolaaday maraakiib dagaal oo sidoo kale hub iyo rasaas iyo saanad u siday iyo kuwo galbinayay oo Maraykanka ka yimid oo Isbaaniya ay diiday inay kusoo xidhaan. Dalka Spain ayaa ganafka iyo gaashaanka u daruuray taas 2 bilood ka hor, dabadeedna dalka Morocco ayaa ogolaaday, sida ay ogaadeen xogo. Morocco ayaa kamid ah wadamada maxamiyadda u noqday Israa'iil ee Imaaraadku goorsii horeysay u faasaxay. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay u ammaaneen si aad ula yaab leh dowladda, ay yidhahdeen, Namibia. Jamhuuriyadda Namibia waxaanu ku ammaananaa go-aanka geesinimada iyo bili-aadanimada leh ee walaaltinimada leh ay isku garab taageen dadka reer Falastiin in aysan gebi ahaanba ugu hiilin cadowga xiraxiraha, maraakiibtiisana ugu yaraan ay ka daahiyaan, maadaama ay wareeg dheer dib ugu noqon doonaan kadib markay diideen. Dowladda Namibia waxay ku mahadsan tahay tallaabada ay ku sharaftay arrintaasi. Dhinaca kalena, ururka mucaaradka ah ee wadankaasi Namibia ayaa ku tilmaamay inay tani muujinayso waxay ugu yeedhay in mas-uuliyadda dowladdu ay qaadatay. Ururka mucaaradka isagu aada u taageersanaa halganka dadka reer Falastiin ayaa warmurtiyeeda ay soo saareen dalkaasi Namibia waxay sheegeen inay xukuumaddu markii koowaad ee wax saxa ay samaysay ay tahay. Waa markii koowaad ee dowladdu ay qaadato wax saxa, isla markaana ay ku joojiso ficilada foosha xun ee lagu gumaadayo dadka reer Falastiin. Waa in aan dalka Namibia uusan u noqonin marin biyood ay isticmaalaan kuwa dadka iyo caruuraha, naagaha iyo haweenka laaya, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Tirbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda bashana qiimaha badan. Wararka ayaa sheegaya dalka Iiraanna in laba qof ay ku dhinteen kadib markii deegaanka loo yaqaano xarun ay ciidanka ilaalada kacaanku ay ku kaydsadaan dareeraha gaaska iyo waxyaalaha dabiiciga uu ka dhacay qarax. Inkastoo la garanayo qaraxani uu yahay mid dabiici ah iyo mid la abaabulay, maadaama iyaga Israa'iil ay sida bisada iyo jiirka isku gaadaan, haddana waxay sheegeen in waaxda kacaanka ilaalada ee deegaankaasi ay baaritaan ku sameyn doonaan qadiyadda.
Siday sheegtay wakaalada Miisaan News Agency, wakaalad ka mid ah wakaaladaha dalkaasi oo ay sii xigatay wakaalada wararka ee Reuters oo iyadu warka xaqiijisay, waxay ku tilmaameen in laga soo xigtay Captain Mujtaba Nazari iyo LT Colonel Mukhtaar Murshadi inay ku geeriyoodeen halkaasi. Labadaasi nin ayaa halkaasi ku geeriyooday, sida ay wararku ay sheegayaan. Iiraan warbaahinteeda ayaa goor sii horeysay sheegtay in arrintu ay u ekeed inay ka dhacday deegaan ku dhow magaalada Isfahan oo ah xarun aad u weyn oo aad loo ilaalinayay. Lama garanayo sababta ay keentay, laakiinse waxaa la sheegay in arrintu ay ka bilaabatay gaas qubatay, kadib markay qubatayna keentay ayaa la yidhi dareeno dhinaca xanuunka, neefqabati iyo sidoo kale qiiq meesha ka kacay, laakiin dab ma wada qabsan ayaa la yidhi, oo meesha oo dhan ma aysan guban ama ma aysan ololin. Amnesty International ayaa wadamada reer Yurub waxay ugu baaqday inay mar kale inay ka duwantoobaan hurinta colaada iyo burburinta dadka reer Falastiin. Amnesty International ayaa sheegtay inay ugu yeedhiso Midowga Yurub inay ogolaadaan islamarkaana ay xishmeeyaan go-aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, the International Court of Justice, kaasoo gebi ahaanba ku talisay in aan wax ganacsiya lala sameynin dhulka reer Falastiin ee la haysto dadka haysta ee duulaanka. Amnesty International waxay sheegtay in gebi ahaanba ganacsiga iyo la shaqeynta Israa'iil caadiyan laga dhigtay ee dambiyada dagaalka qayb ka qaadanayso. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa arrinta loo gudbiyey, iyadoo lagu canaantay in ay gebi ahaanba waajibaadka Midowga Yurub ee ka saarnaa ilaalinta xuquuqul insaanka iyo ka fogaanshaha goobaha laga ganacsado sida sharci darrada hubka la siinayo Israa'iil intuba ay qayb ka yihiin ayaa la talooyinka lagu boobayo dhulka reer Falastiin, sidoo kalena dhiigga lagu leynayo. Ma jiri karto inuu ganacsigu sidiisa caadi soga sii noqdo, islamarkaana ma jiri karo dal sidan oo kale ula sii shaqeyn kara nidaam argagixiye dila iyo sidoo kale ballaadhiyo sharci darre qabsade iyo weliba ku xadgudbiyo sharciga caalamiga, international lawga iyo kan international humanitarian lawga, ayaa lagu yiri warka, kaasoo lagu tilmaamay inay dembiyada qayb ka noqonayaan wadamada. Amnesty International waxay sheegtay in laga run sheego ilaalinta xuquuqul insaanka, haddii kalena laga aamuso. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in xubnaha dhulka reer Falastiin ku habsaday markii ugu horreysay siday u fakeraan lagu sameeyey baaritaan. Sida ay sheegayso waaxda loo yaqaano waaxda dhinaca baaritaanada ee Batir, deegaanka dadka ku dhaqan waa deegaan loola jiray markii horreysay waxa loo jiray Bacatiir, laakiin hadda Baqatir ayay u bixiyeen, kha ayay ku bedesheen Israa'iiliyiin. Israa'iiliyiintu kha'da ay aad u akhriyaan, xa'da oo dhan kha bay ka dhigaan. Sidaa daraaddeed waa dhulka marka la qabsaday magacyada la bedelay ayay ka mid tahay. Tusaale ahaan, marka Itoobiyaanku hadda hadday Brito la qabsadaan dhulka Soomaaliyeed siday rabaan iyagu, waxaad moodaysaa magacyadu inay sidan sii ahaanayaan, magacyadoo dhan akhriska way ka bedelayaan. Taas waxay adkaa doontaa marka jiilasheenu inay hadhowto akhriyaan inaga dambeeya. Waxay taas u adkaanaysaa waa sida hadeerta Falastiiniinta haysato. Literally, markaad rabtid inaad fahantid dal la qabsaday, waxaad u baahan tahay falam yasiru fil ardi baa u baahan tahay. Dadka Ilaahay markuu yidhi bal adduunka miyayda marmarin, waxaa hadeerto Ilaahay sahlay warbaahintii inaanu fahanno iyo in Ilaahay inoo sahlay inaynu helno xogtii maqal iyo muuqaal. Waa wax Ilahay, waa nimcooyinka Ilaahay, waana waa inta cudu nicmata laa weeye, walaa tuxsuuha, ma la koobi karo nimcooyinka Eebe moogtahay Ilaahay ina siiyey. Tan warka waxay ka mid tahay at least wixii inaad fahansantay. Tani waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, waxay haddaba la sheegay markii ugu horreysay dadka ku dhaqan deegaanadan ayaa la weydiiyey. Deegaanadan dadka waxay Soomaalidu odhan jirtay dhirgaana waalan dhadhashaana ka darane. Waxaa la weydiiyey, ileen dadkani waa bini aadan, waa in lala hadlo oo la weydiiyo dareenkooda: sidee baad u aragtaan dhulkan aad ka haysataan ee aad ku habsatay, ama aabbahaa inuu dhulkan qabsaday aad ogtahay, ama aduu aad qabsatay? Waa labadaa un. Taariikhda ugu fog waxa weeye qof aabihii qabsaday Moryana. Waxayba kuleeyihiin si aanu riyooyinkii aabbayaasha iyo ku aabayaasha dhinteen wahay si aanu u fulin, waxaan rabnaa inaanu dhul badan sii qabsanno. Tanna waxaan doonaynaa inay nooba noqoto hadhiisin, yacni inay gunno noo noqoto. Kuwa kale noo harsanna, aniga dhulba malihi buu taagan yahay. Nin 10 acres haysta, 10 acres haysta ayuu wuxuu kuleeyahay dhulba malihi, dhulba malihi, waxaan rabaa hanqaltaag kale oo dhul beereed iyo dhul tobanaan kun acres waa inaan helaa ayuu ku leeyahay. Taa waxaa kasii daran kuwa waayeloobay iyagu dhulka qabsaday hadeerta 80 iyo lixda iyo gaadhaya, ama ayagoo yaryaraada inta dhulka lagu dul qabsaday kusoo dul koray, waxay ku leeyihiin weli anoonan dhul badan qabsan baan cimriga iga sii idlaanaya. Fakarku halkaasuu maraya, adduunka dhulku qiimihiisu halkaasuu maraya, iyo in iyadoo in dadka qaarkood indhahooda shan yihiin in la kala qaado. Bal can you imagine mid la saxeexayna oo warqad lagu qorayna siduu noqon karo? Aduu bal qiyaas, esh qiyaasa. Ee dhinaca kale, sida ay wararku ay sheegayaan, dadkii ugu dambeeyey ee xanuunka poliyada laga helo waxa uu ahaa ilmo 10 bilood jira iyo hooyadii ayaa ugu dambeeya, taasoo gebi ahaanba dadka aad iyo aad uga afariirisay ugana walaaceen. Waxaa la sheegay in xanuunka poliyada dadka ugu dambeeya laga helay ay kamid ahaa hooyo iyo cunugeedii oo isla socda. Deegaanka Dacara Balax ayaana laga sheegay. Taasina waxay dusha kaga sii saaraysaa wadamada taageeraya Israa'iil inaysan taageerayn keliya Israa'iil, sidoo kale ay taageerayaan faafinta xanuunada faafa ee caruurta yaryar wadalaangaraha ka dhigi kara iyo dadka waaweynba. Waxayna taas u eegtay marka ka dambaysa inay dhibaatooyinkaasi ay noqon karaan kuwo ay u qoolaadaan wadamada ilaa iyo hadeerto sii doorbidaya in hub iyo saanad lagu sii daldalo Israa'iil xilli ay sameynayso dhibaatooyinka aad iyo aad ka xooggan. Waxaan rajeynaynaa Dadka reer Falastiin in Ilaahay uu inta hadhay oo daba qabto bambaaniyana. Dabashada qiimaha badan, wararka kale ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo deegaanka gan waxaa ka mid noqon doona oo aad maqli doontaan waa madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa waxa uu markii ugu horeysay si tafaasiil dheeraada uga hadlay waxa uu ahaa waxa uu ugu yeedhay mishinkii dalka Iiraan. Wuxuu sheegay waddanka Iiraan in mishinkeedu gebi ahaanba, macnaha aragtida ay wax ku raadinayaan iyo siyaasadeedu ay ahayd mid nabada, laakiinse lagu khasbay oo la bedelay. Taas sidaa daraaddeedna ay ku khasbanaadeen inay la yimaadaan nidaam difaac oo heer sare ah, dabadeedna ay gobolka ku wajaheen inay caawiyaan dadka. Tusaale ahaan, maruu ka jawaabayay sababta Iiraan ay u caawiso una baritaarto kooxaha gobolka ka jira, ayuu madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan mar walba ay isku daysay in ay nabadda iyo saaxiibtinimada ay faafiso, laakiinse waxa uu sheegay in lagu khasbay oo lasoo weeraray loona diiday in ay kitaabka Qur-aanka isku xukumaan, sidaa daraaddeedna wadankiisa uu ku khasbanaaday inay isdifaacaan. Isagoo la hadlayay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Jonas Gahr Støre ayuu telefoonka arrintaas uga sheegay Iiraan waa la khasbaa, iyadaa lagu soo duulaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Iiraan wadan dimuqraadi ay ahaa jirtay, xasiloon, nabadgelya, laakiin afgembi ay ku sameeyeen wadamada reer galbeedku sanadka 1950-aadkii, dabadeedna ay ku keeneen ninkii Shaaha ahaa. Kol kalena wuxuu sheegay Iiraan inay weeraro isxigxiga oo lagu diray dadyow kale ay lagu soo qaaday, intaasoo dhanna ay keentay, ayuu yidhi, in ay Iiraan hadeerto ay siyaasadeeda ay noqoto mid ay isku difaacayso. Wuxuu ka digay in Iiraan aysan qaadan karin wax ka yar, ayuu yidhi, in ay wadankeedu noqdo mid la sharfo, laga xishoodo, islamarkaana laga gabangaabsado. Tan dhinaca kale waxay imaanaysaa iyadoo warar ay faafinayaan ama ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinaha dalalka Carbeed goorsii horeysay ay beenisay ama ay beeniyeen dhinacyada Xuuthiyiinta iyo Iiraan. Warar goorsii horeysay soo baxay ayaa sheegayay in kooxda Xuuthiyiinta iyo dowladda Iiraan ay isku khilaafeen arrimo, kadib markii dowladda Iiraan ay Xuuthiyiinta ka codsatay in ay yareeyaan weerarada tirabeelka ah ay ku baabi'inayaan, ayaa la yidhi, maraakiibta, islamarkaana Badda Cas oo dhan ay kaga gowriyeen qaar ka mid a maraakiibta. Taasoo haatan afyeenka u hadlay kooxda awoodda badan Xuutiyiinta, Maxamed Cabdisalaan, ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin. Dhowr dal ayaa na weydiistay oo weydiistay ciidamada, ayuu nasriga Alle Ansaarullah, ayuu yidhi, in ay joojiyaan oo si kumeel gaadha xabadda u qaataan, islamarkaana ay dhacdo dhowr arrimood oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in lasoo diro arrintaasi. Hase yeeshee gebi ahaanba arrintaasi lama xidhiidho, ayuu yidhi, inay Iiraanna weydiisatay taas. Iiraan waxayna weydiisatay, ayuu yidhi, mataa ka duwan. Iiraan waxayna weydiisatay in lasoo jiido markabka dalka Greega u raran ee shidaalka faraha badan uu ku jiro, kaasoo ku qubanaya badda ee loo yaqaano Saininion. Wuxuuna sheegay taas inay u sameyn karaan inuu kumeel gaara Iiraaniyiinta ka yeelayaan taa, laakiin wuxuu beeniyey in isaga iyaga Iiraan ay isku khilaafeen in lasii xanuujiyo nidaamka sanuuniyadda ama la joojiyo weerarada badda. Haba yaraatee arrintaas iskuma khilaafsanin, masana waanu ka nahnay, isku aragtina waanu ka nahnay xanuujinta, ayuu yidhi, in aynu sii xanuujino nidaamka sanuuniyadda iyo maraakiibta halkan uga qulqulaya. Ma ogolaa doono wax markaba oo halkan ka gudba ama wadawadeeya oo dhinaca nidaamka sanuuniyadda u socda ama wadamada Maraykanka iyo UK, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray inaysan haba yaraatee kasoo soko dhici doonin ballantii iyo wacadkii ay galeen ee ah in dadka reer Falastiin inta xabaddu ku socoto halkan ay ka socon doonto. Wuxuuna sheegay inay taasi arrin aada xun tahay. Afyeenka waaxda militariga dalka Maraykanka ee Pentagon, Major General la yidhaahdo Patrick Ryder, ayaa waxa uu sheegay shalay in ay isku dayeen dhowr dhinacyo inay halkaasi la geeyo doonyo wax soo jiida ama waxyaalaha loo yaqaano markaasi towing-ka ama tugska ay yidhahdaan, oo ay isku dayeen in markabka Zaynuun ay soo jiidaan, laakiinse kooxda Xuutiyiintu ay gantaaleeyeen. Laakiinse haatan waxay u muuqataa arrintu in ay degan tahay. Waaxda guddiga Qaramada Midoobay ee u fadhiya dalka Iiraan ayaa goorsii horeyse sheegay inay ka shaqeynayaan in Xuutiyiinta lagu qanciyo joojinta xabadda si ku meel gaara.